Ahaantii hadal badani ma yaallo. Waxaynu ku wada dheregsannahay munaasabaddan inay tahay dhagax dhigii ballaadhinta korontada Berbera. Anigoo ku hadlaya afka saamileyda shirkadda, waxaan marka hore mahad aada u ballaadhan u celinayaa madaxweynaha qaranka oo muddadii koobnayduu xafiiska joogay dadaal dheeraada ka sameeyey kamadhadhalinta mashruuca koronto ballaadhinta deeqda ay nagu caawisay World Bank. Runtii waxaa kaloo iyana aan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda oo muddadii isna gaabnayd shaqo aada u ballaadhana la qabtay. Haddii aanu nahay saamileydii shirkadda, run ahaantii dadaal laguma yara. Wixii awooddayada iyo itaalka iyagu kolley gaadhayey muddadii aan gacanta ku haynay waxba manaan hagran. December 2014 baa lalagu wareejay hawshan korontada. Muddada aan ka shaqeynaynay waxaanu is leenahay wax badan baa ka qabateen, wax badanna waa qabyo. Dee Rome waxaa la yidhi maalin laguma dhisine. Wixii aan dadaal haynay aan ka qaban karana waanu ka qabannay. Maalintii lanagu wareejay shaqaalaha shirkaddu 55 buu, imikana boqolaal buu maraya. Qiimaha unitku 90 senti buu ahaa, maantana 39 cents weeye. Customersku ilaa 3500 bay ahaayeen, maantana 9000 aduu 10,000 oo dhowdhow bay marayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Capacityga generationku 2 megawatt buu ahaa, laba generator baa yaalay xarunta maalintii aan la wareegnay. Maanta wuxuu marayaa 23 megawatt awooddiisu. Shaqooyinka kale la qabtay ma tirin kare, way badan yihiin. Muddada aan gacanta ku haynay waxaan doonayaa bulshada Berbera inaan la wadaago laba arrimood oo muhiima. Runtii saamileyda shirkaddu 10-kaa sannadood wax maanta oo Rabadaana oon beeni ku jirin hadalkaygaan idiin caddaynaya, ragga saamileyda ee investmentka sameeyey $1 oo dividenda weli kama qaadan. Waxay ku daraan mooyaane wax faa'iido ay weli ka dheefan ma jirto. Waanay ugu tala galeen duruufta noocaasa. Waxaa inta badan la yidhaahdaa waa laga dhargay oo niman dhiig mirata haysta laydhka. Anu waxaan aaminsanahay nimankaasi inay dhiiggooda u shubeen iyagu ee aanay dhiig mirata ahayn baan markhaati Ilaahay ka ahay. Dadaalku Somaliland oo dhan ayaa looga baahanya inaan dadaallo. Waxa xaqiiqaha baahiyaadka gaarka ah ee ay Berberi leedahay, dee niman caqli lahayn mooye cid waliba way dareensanta. Biyaha iyo korontadu waa naftii wey. Waxaanay nasiib u leedahay, inkastoo aan baahiyaadkeedii la daboolin Berberi, Somaliland waa meesha ugu laydhka jaban leh. Xagga biyahana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa meesha biyo ku filan hesha. Waxa weeye waa nimcooyinka Ilaahay oo in loogu mahadnaqa ah. Haddana dee naftu cabasho madayso, wax badanna way dhiman yihiin. Waxa kaloo aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo waxa la yidhaha force majeure, duruufaha jira aynaan inagu waxba ka qaban karin. Waxaa ka mid a duufaanada iyo dabaylaha dhacaya, roobabka waaweyn. Every minute baabuur baa ku dhacaya bir ama kaabad laydh sida. Waxa khasaba laydhku inuu baktiyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu u samiro, Ilaahay wada barino, sida ugu dhaqsaha badan la sidii loo xalin lahaana aynu ka wada shaqayno. Waxaan codsanayaa bulshada weliba Berbera inaan la siyaasadaynin, la wada gurmado oo gurmadka ay nagala qayb galaan. Waa awood inaga baxsan oo ayna waxba ka qaban karin. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Shirkad ahaan anigoo afka magaranaysaa ku hadlaya saamileyda, intaasaan ku dhammaystirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.